Dadkan ma ayaga iskale wadankan waa naga agood badan yihiin. I tried my best inaan ku caawiyo. Waan kuu istaagay, waan dooday, waa lay dhagaysan waayey. Marka waxaan ku yiri, hooyay, dhibka maa naga daysid oo naagtan iska daysid.
Sax.
Gabadh yarta ahayd maalinkii dhan, wallahi habeenkii
Gabadhan muudka ha gasho, muudka gal, muudka gal.
Aa, muudka gal, abbaay macaan.
Hay berrito waa wax dhib ha sameynin hooyoy. Waxaan aadaa school districtigaan aadayaa. Iskuulka waa laga caawin la'yahay. Gabadhi subaxii saa markay u tagtay iyadoon class attend garayn, haddana waa la diray iyadoo sii socota ofiska wiil Soomaali ka shaqeeya meesha arkay gabadhii oo ooyeyso. Wuxuu ku dhahay, "Abti, maxaa ku daaray?" Waxay dhahday, "Shalaa macalimadda su-aashaas weydiiyey, shalay school suspension la isiiyey, maantana inay school suspension haysataa la leeyahay."
Sax. Marka waxay suspendiga u gelinaysa intaa ballan dhigatay oo macalimadda la fadhiisatay, ma tiri cunugteeda way cabanaysaa, mar walbana way ooyeysaa, what's going on?
Marka wiil Macalimada waa la kulma abaayo, macalimad cunsuriyad waaye. Xataa waxaa iri, maxaa adigana aad gabadh waxay leedahay ima dhegaysato, way qaylinaysaa, way xanaaqaysaa, ilmihii kale ku buuqaysaa, ima dhegaysanayso. Marka waxaa iri
Haya qof adiga kaa badiyo ilmahaaga male deganay. No one knows your child better than you, soo ma ogid? Cunugtaada ma cunug active ahaa guriga markay joogto?
I know.
Misbehavekeeda ma badan yahay? Maxay ahayd, waxaa jira waxa la dhaho color coordination oo ilmaha lagu fariisiiyo iskuulka. Qof walba kursi buu leeyahay. Markay ilmaha wax dhibaan, kii maqli waayana oo macallimiinta disrespect ku sameeyana, wax xoogaa waxay ku sameeyaan suspension, balaaya balaaya, ilaa ayaka ilmo ma dilaan mogta.
Abaayo, xoogaa isii aan hadlay gabadh.
Ma gabadheeda Deeqa gabar fiican degan badan.
Qof qofa Xaliim, Qof laba qofaa kaa horeysa, hal qof gabadhaani gabadha ku xigta
Yaraa sheega, waa naga tegayaa.
Abaayo degan oo maxay ahayd wax ku
Tegayaa.
Haya, wax yar u kaadi, ha dhamaysta gabadhaas.
dhegaysanaysa badan waaye.
Xaliimo.
Gabadheeda gabar degan aan dhib waaye, ilaa fourth grade iskuulkaas ka dhiganaysa.
Kaar Xaliimo. Xaliimo.
This is first time macalimadaa xun. Wiilka iskuulka dhiga xataa wuxuu markhaati ka noqday inay macalimada dhib badan tahay, eeda xun tahay, cunsuriyad tahay, ma garan.
Waa garta.
Okay, let me talk, let me talk, yeah. Gabadhana wax u sheegay. Okay, guriga dhexdiisa, guriga dhexda ay kugula nooshaa, adaa gabadhaada dhashee, behaviorkeeda iyo so u dhaqmayso adaa garanaysa, soo ma?
Kan la keeno laba sano.
Gabadha koolka horta wax cunsuri la yidhahda dad madax maskaxda ka gelisid, wax cunsuri la yidhahda male.
Haa.
Gabadhaada haddaad maalin kasta tira waa cunsuri iyo gabadhaadaa dhib badan, inantaadaa dhib badane, gabadhaada intaad la hadashid oo meeting la samaysatid, u sheeg, wax badan u sheeg. Haddii kale waxaa la geenaa.
Abaayo, abaayo, wax yar ii sug abaayo. Gabadhayda ma dhib badno. Hadday dhib badan tahay anigaba.
No, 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 no. Gaala cunsuri ah iska daa. Cunsuri maaha dadka disableka, ilmaha xanuunsanaya, ilmaha dhibka badan, kulli iyaga kaa yaqaana, waa macalimiin, samogid.
Hadda walaal i dhegeyso bal adiga sug.
Macallimiinta waalidkaa ka macalinsan, ayadaa uga cilmi
Give me
Ayada
badan.
time abaayo, aniga hooyaa anaa dhalay gabadheeda.
waxeeday qarinaysa. Naagaha Soomaalida ilmahooda way qariyaan.
Deeqa walaal, gabadhaa mute iga geli please. Deeqa, adaa wax kuu sheegana gabadha aniga waxba iima sheegaysay.
Ilmahooda muud.
Xaliima, u kaadi, ha hadasha abaay macaan.
Mute iga gal please.
Maya, okay, waa okay, waa waa kaga baxaya, waa kaga baxaya.
Waxba iima sheegi kartid Xaliimo. Abaay, adiga kuma soo korin, anna wax kuma weydiisanin.
Canugtaada guriga dhibkay ku hayso hadhihin way fiican tahay.
Deeqaan rabaa iiga bax time.
Listen to me good.
Iiga bax abaay, fiicnida gabadheeda adiga
Your
Way u kaadi Xaliima, ha
kuma
daughter,
dhamaysatay, u kaadi abaay macaan, ha dhamaysatay.
weydiinayo mana iiga jawaabaysid. Take your time.
gabadhaada dhib badan waa muudka kaa galay.
Breathe in abaay, gabadheeda dhibkeeda adiga kulama dul saarane, iiga deg.
No, no, no. Ah, gabadhada hadhihin waa cunsuriyiin iskoolka anaa
Iga dhamow saaxiibe.
Xaliima, Xaliima, cunsuriyiin waxa iyadu.
ka shaqeeya.
Dhihin maxay gabadhaydana ma ahan gabar dhib badan.